Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka iga daawanaysaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Subscribe noo saar haddee taa markii kuugu horeysay, like garay, share garay, insha Allah. Haddii jeer waxaad iga filataanbo waxyaabo cusub inaan idiin soo gudbiyo, haddana sida dhinaca caafimaad ahaana u wanaagsan, insha Allah. Hadda maanta waxaan idiin wadaa alaab aan inaba caadi ahayn, aan rabo inaan idinla share gareeyo hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo sidaan u karinayo. Hadda waan fadhinaa, soo maaha? Alaabtaan rabaa inaan idiin dulmaro, idiin sharaxo, waqtigana aan ugu dheeraanin, sida karinta aan u aadno. Marka insha Allah ila socda, asxaabteeda qaaliga. Waxaa meeshaan ku hayaa, saa ujeediin, waa bulgur wheat. Bulgur wheat maxaa waa? Bulgur wheat waxaa waa micnaheeda sida qamadiga, qamadiyoo kale waaye. Bulgur waxaa laga isticmaalaa Turkiga, Turkiga laga isticmaalaa. Marka bulgur wheat waa sida sareenka ama qamadiga saa u taqaaniin, sidaasoo kale waaye. Laakiin waxaa jira waxyaabo badan ay ku kala duwan yihiin. Qamadigeena markaa karsano ciyo ma bislaanayo, waa adeeg, waa dhagax. Macnaha waxaa waaye siduu ku bislaado way adagtahay qamadiga ama sareenka sida loo yaqaano. Laakiin alaabtan waxay kugu bislaanaysaa 15 to 20 minutes. Waa karinaya, waa ila arki doontiin, jikada aadaynaa. Soo marka maxay u fiican tahay alaabtan? Horta alaabtan haddaa barato family ahaan, familykaaga ahaantiisa haddaa baratid, ma u baahanaysid bariis inaa cuntid, ma u baahanaysid basta inaa cuntid. Video waxaa jira wiilasha iyaga ku qadaynayaan, xataa waa idinla soo share gareyn doonaa. Laakiin uma baahanaysid, ma fahanteen? Bariisna uma baahanaysid, baastana uma baahanaysid, mana tabi doontid. Siyaabooyin kala duwan ayaa marka loo karsadaa ama loo isticmaalaa, waan idinla soo share gareyn doonaa. Laakiin maanta qaabka u karinaya ayaan aan jeclaystay inaan idiin soo bandhigo. Waa qaabka ugu fudud ee Soomaalideena dhan ee sida aan wax u karsano, ama sida bariiskoo kale loo dallacdo, saasoo kaleeta u dallacanaysa. Marka waryaa idinku daadini, idinku daalini, wixii karisa waan aadaynaa, jikada aadi doonaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin dulmaro bulgur wheat. Waxaa waaye qamadi. Qamadina ma ahan, ma dhihi kari, laakiin qamadiga wuu ka duwan yahay. Laakiin marka bislaado ama aragti ahaan bariis uu ekaanaa, markaa cunayso waxaa umalaysaa inaad qamadiga cunaysid. Taste ahaan wuu ka macyahay. Waxaasoo dhan wax laguu sheego waxaa karan waxaa shuhufto. Soo marka waxaan rabaa inaan idiin dulmaro fatkiisa iyo proteinkiisa iyo wixiisa inaan idiin dulmaraa rabaa, insha Allah. Ila socdo, asxaabteeda. Waxaa ugu horeeyo inta idiin soo saari doona ininka ka akhrista. Nutrition informationkiisa waa 100%. Ila socda, wax walbaba meeshaan ayaan kusoo qori doonaa, insha Allah. Asxaabteeda, fatkiisa waa 4. Intaa ka arki doontaan aa lasoo saari doonaa, insha Allah. Fatkiisa waa 4, waxa waaye afar le, macnaha fat ma lahan, laakiin proteinkiisaa badan. Si fiican ii dhageysta, la socdo sheekada. Markuu yahay fatkiisa afar, fat ma kugu daraayo, waa natural waaye. Afartaas waa natural, waa dabiici, macnaha miisaan kuma saaraayo. Okay, asxaabteeda qaaliga, carbohydratekiisa waxa waaye waa 65. Sugarkiisa waxa waaye 2.1, macnaha waa eber camal waaye, waa 2.1 waaye sugarkiisa. Fiberkiisana waxa waaye 6.8. Maxaa la dhahaa, tartiib waxaan rabaa waxa dhan inaan idin soo saaro, insha Allah. Proteinkiisa waxa waaye 11. Cunto ee proteinkiisa ku jirta 11 way yartaa, 1.2, two point something, three point hebelow waay. Cunto oo proteinkiisa ay 11 tahay waxaa laga hayaa alaabtan. Marka fatka iyo proteinka ha isku qaldin. Fatka waa midka cayilka keeno, proteinkan waa midka jirka u baahan. Warka aan kala saarnayaa. Proteinkiisa waa 11, intaad ka arkaysaan. Waxba lagama qaban karo alaabtan, asxaabi. Waxaa saas oo idinkugu sheegayo dhanna waxaa waa inaad ka faa'iidaysataan, insha Allah. Proteinkiisa waa 11, saasii la socda. Wax walbana meeshaanan soo saaraya. Saltigiisa maba lahanba, saltigiisa waa 0.1, cusbo ma lahan, waa natural waay. Okay, expire datekiisa waxaa waaye 2023-da, waqti ma dhowo. Adaal camuum waxaan dhan waxaas idinkugu sheegaya inaa fahantiin waaye proteinka ku jiro. Annaga waxaan u cunuunaa baasti bariis isaga dhaafoonaa, waxaa waaye waa proteinkaas fat la-aanta ah. Baasti iyo bariis waxa waaye fat unbay ku saarayaan, jirkaaga protein ma sameynayo. Laakiin alaabtan markaa cunaysid, waxaan ku dhahay jirkaaga protein kuu sameynaya, fatna kuguma kordhayo. Waxa waaye waxba lagama qaban karo, asxaabteeda qaaliga, alaabtan. Waxaa kuusoo haray dadka pressureka qaba oo diabetic ah oo xanuunsan oo sokorta qabana aad bayba ugu fiicantaa marka laga soo gudbo dadka caadiga ah.
Waa fahanteen, soo maahan? Aad bay ugu fiican tahay dadka waaweyn, dhiikarka iyo ku dhaca iyo sokorta, iyo hadda ilmo yaryaraayba sokorta ku dhacoosaaba. Marka mar walba waxay dhahdaan dadka cuntada ee Shukriyey oo sokorta qaba maxay cunaan? Alaabtaana haysatiin cuni kartiin, familka dhanaa cuni karo, waxaa wada cuni kartaan waay. Ee qofkan pressure uu qabaayo cunto gooniha loo kariyo ma la dhahaayo. Soo marka cusbada aad ku daraysaan ayaad ka ilaashanaysaan. Asaga cusbo ma lahan, sokorna ma lahan, sida hore idinkugu soo sheegay. Asxaabteyda qaaliga, aad baa u mahadsantihiin. Waa ujeedin alaabtan intee laga helaa marka, Shukriya? Alaabtan aad hadda noo sharaxoos intee ka heleynaa? Horta dukaamada raashinka oo wholesalerka oo Islii iyo meelahan ku yaala ma ka helaysid. Any dukaanku rabo ha ahaado, ama Islii ha ahaado ama South C ha ahaado, inta badan meelaha dhan ay iga daawanayaan asxaabteyda ama customerkeyga, ma ka helaysid. Waxaa ka helaysaa supermarketyadaas, waxaa aadaysaa Tuskys, Rivers, meelahaasaa ka helaysaa. Islii haddaa joogtid waxaa ka helaysaa supermarket kasta oo Islii ku yaal waa ka helaysaa. Ani waxaa ii dhow Safamaadan kasoo gatay. Soo marka adigana hadduu kuu dhow yahay waa kasoo gadan kartaa. Soo marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, asxaabteeda qaaliga. Alaabta waxba lagama qaban karo, familka ha kasoo duceeyaan. Ducada anaa iskale, laakiin ya oo idiin soo bandhiga soo ma ducada anaa iskale. Marka kasoo duceeye insha Allah, hala soo tijaabiye asxaabey. Ani waa idinka dabageeyey. Haddana jikada aadeyna, waa karsanaynaa, si fududaan usoo karsanaynaa. Annaga hadda waa ku qadeyneynaa, wiilal oo wiilasha la socdaan oo martiya joogaan oo inay ku qadeeyaan rabaan. Marka hilib iyo waxbaan sameysanaynaa, laakiin iyada haddaa yaanyo, waa yaanyo dalac bilaash haddaa ku karsato, wallaahi faraha isgoosanaysaa. Waana 15 to 20 minutes. Markaa caragta biyaha inay sii dhamaanayaan, dabka le ugaabinaysaa bis, waa ka tagay, iyada tag noqonayso. Laakiin Turkishka waxay sameeyaan markay kariyaan ay qoyaan qoyaankii qaleel ay rabaan ovenkay geliyaan si u qalasho. Annaga qaleel oo dhuuntana kala dilaacaya ma rabno, alaaba isku dhuuqnaa rabnaa mooho huuriya. Marka haddana waxaa aadaynaa jikada. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdaws. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Alaabtan screenshot ka qaado, bulgur wheat waa kaasaa, sidaasay u qoran tahay. Screenshot ka qaado, bacda 1 kiilaa ku jirto. Nabada marka jikada aadayna insha Allah. Okay, waxaan haystaa meeshaas saliid, saliidaan haystaa aan kusoo shubtay iyo toon iyo kabsar oo isku tuman, asxaabteyda qaaliga. Saa ujeedin, waxaan kusoo daray basal. Waxaan rabaa meeshaan inaan ku uumiteeyo, maxaa la dhahaa, hilibkii. Maasha Allah, hilibka saa hore u aragteen waxa waaye waa lug iyo garabka. Uma jeedin isku daba socdo hilibka dhanba waa lug iyo garab. Waa la uumiteynayaa. Waa ujeedin siduu u go-go-an yahay, slice camal. Anaa dhahay saasa loogugu jarjaro. Garabki waaye hadda kan aan kusoo ridayo, waa garabkii. Waa hilib aan inaba caadi ahayn oo nadiif ah. Waa dhageero oo dhowr xabe ah. Inta waxaa waaye waxaa isku soo dara barbarooniga shiidan, yaanyo iyo afaare afaare iyo shiishiid aa isku soo jarjaray. Waxaa rabaa inaan ku gedgediyo oo hilibka uu guduud macaan uu kusoo baxo. Maraq yaraa soo darsanayaa, maraqaasaa ku raacsiinayaa. Hilibku waa bisil yahay. Waxaa la rabaa keliya in laysku huuriyo le, ma fahanteen? Saana u gedgedinaa. Waa kana, waxa soo qaatay towel. Waxaa rabaa inaan isdhex geliyo, dhandhanaankan dhan aan gaarsiiyo.
Tartiibtiisa wuu iska sii bislaanayaa, waana kuusii huuraa. Mar walba waxaan sameynayaa, waad kusoo laabanaa, saasaa u gedgedinaa sidii waxa dhan maaragtay uu dhexda uga galo. Maasha Allah, uu hilib qurux badan ugu soo baxo. Karooto yaran hal iyo laba iyo ku darayaa sida uu mitaabta uu ugu noqdo. Markuu saan yahay uu hilibka kuu bislaado, foornada waa gelin kartaa, maxaa la dhahaa, waa gelin kartaa ovenka, saana u uumiteesan kartaa. Daboolkiisa u dhiibeynaa. Waxyar kadib waa kusoo noqonaa, waa gedgedina, waa gedgedina ilaa dhacaanka dhan uu dhexda ka galo. Ila socda, wixii kaloo ku daraay gadaalaad kala socon doontaan. Waxaa soo saartay digsigii, waxaan kusoo shubtay basashii, waxaan kusoo shubtay digirta beanska ah. Digirta beanska way yaro adag tahay, marka markaa karinayso ku bilaaw. Saa ujeedin hadda. Waa ujeediin asxaabe, sidaa ujeediin digirta iyo yaanyadii waaye. Waxaan rabaa inay isku bislaato, waxyar aa huuriyo, kusoo laabanaya. Waa ujeediin asxaabe, yaanyadii se u qalashay. Ma jijibinin ani, inaa jijibiyana ma rabo, laakiin waxaa rabay inay huurto ee qalasho. Waa ujeediin. Marka waxaa kusoo darayaa waa shiishiid. Shiishiidaa kusoo darayaa. Waxaa kusoo darayaa maraq digaag. Waxaaga dhan waa u qiyaasanaysaa. Maasha Allah. Waxaan ku daraa waa spices, waa xawaaji, waxa waaye waa heel, waa paprika. Maasha Allah, asxaabteena qaaligaa, sida hadda ujeediin waa tanaa bulgur wheat, sidaasay u qoran tahay. Screenshot ka qaado. Alaabtan waa alaabta idiin sheegaya maanta dhan idiin sharaxayo waaye. Bariis ma aha, waa sidaas qamadigoo kale ama sareynkoo kale ayuu u baxaa, laakiin qamadigeena wuu yaro adag yahay, soo maaha? Kan ma adka, waa 15 ilaa 20 minute uu ku bislaanayaa. Soo marka ma la dhihi karo qamadi waaye, wuu ka duwan yahay, laakiin sida qamadiga ayuu u baxaa ama uu u egyahay aragti ahaan markaa aragtid. Marka faahfaahintiisa horaa u qabtiin, soo maaha? Wixii faahfaahine horaa u qabteen. Marka hadda waxaa rabaa inaa agtiina aan ku cabirto inta aan karinaayo. Asxaabay, marka ani haddaa ujeedin waa furayaa. Sidaa ujeedin waxaa rabaa inaad si fiican u aragtaan. Waa Google gareyn kartaan, haddaa Google gareysaan xataa wuu idiin soo baxayaa. Maasha Allah, alaabtan wax badan ayay daawo u tahay. Maasha Allah, borotiin fiicana ku jiro. Fatka iyo borotiinka labuu kala yahayaa asxaabay. Borotiinkiisa waa 11. Maasha Allah, aad buu u fiican yahay. Waxyaabihiisa dhan anaa idinla soo share gareyn doona insha Allah. Maxaa la dhahaa, haddii diabetic aad tahay oo dhiikar iyo sokor aad qabtane, aad buuba ku anfacayaabo. Bariis iyo baasta dambe ma lagaa maqlay. Alaabtan waa dadkeena caadiga ah, aan sokorta iyo dhiikarka qabine ayaan ka wadaa. Bariis iyo baasta waa nacay haddaa mar dhadhamisid alaabtan. Marka insha Allah, aniga hadda waa badannahay, 1 kiilo waaye, kiilada dhan ayaan karsanaynaa. Saa ujeediin, baastamiirkaas waxaa ugu shubay inaan kusoo dhaqo, laakiin waxba malaha, dhagax male, waxba male, nadiif waaye. Alaabtan Turkiga waaye, Turkiga waaye. Marka waa ujeediin, soo maaha? Turkiga aada looga isticmaalaa, reer Turki way garanayaan. Marka magaciisa kale af Soomaali qofka ku yaqaan.
Annaga waa kaasaa magacaasa u naqaanaa. Waa 1 kg. Soo dhawaada. Waa ujeediin, waan kusoo shubo. Waxaan rabaa inaan ku shiilo. Saa ujeediin, waa shiilaynaa. Waxaa rabaa inaan maraqa kusoo biyeeyo. Waa ujeediin, soo maa? Bariiska camalaa loo karsadaa, waxyaabo badanaa loo isticmaalaa, siyaabooyin kala duwanaa loo isticmaalaa. Waa idinla soo share gareyn doonaa insha Allah. Waxaa rabtaa ka samaysan kartaa. Inaa saan keliya u cuntid maku qasbanid. Waa fahanteen, soo maaha? Marka waxyar markaa ku shiilo, saa ujeediin, hadda noo shiilmayaa. Markaas kadib aa soo biyeyneynaa maraqi. Waa maraqi. Maraqayaa kusoo biyeyne, maraq digaag oo ku darnay, cusbo yar oo ku dareynaa. Waxaa la rabaa dhanagiisii wixiisina iska dhadhamisid. Waxyara waxaa kusoo darayaa cusbe ah. Haddaay maraq digaagan ku daray, waxaan kusoo darayaa kabsar caleen iyo toon. Waan isku soo tumay kabsar caleentii, toonta marka ugu dambeysa ku dareysa. Maasha Allah, si fiican u carfayaa. Waxaan kusoo darsanaynaa barbarooni. Adigaa iskala jooska daarta waa ku darsan kartaa, haddaa rabto waa iska dhaafi kartaa. Waa barbarooni. Cuntada markay qudaar badan leedahay, maasha Allah, aada bay u macaaneysaa. Haddaa hilib la-aanaa karsan kartaa alaabtan, hilibka kuma qasbanid. Maasha Allah, martiqaad haddaa qabto waa u sameysanaysaa. Casuumaad haddaa qabtid, waxaan ku dhaha iyada lay ku casuumeysaa. Hadda annaga waa badannahay, wiilalaa nala joogaan, saasaan kulli u wada kariye. Iyada laba koob haddaa kariso way badanaysaa. Marka dabkeedan daboolkeeda u dhiibaa insha Allah, ila socda. Maasha Allah, waa ujeediin saasuu u karkaraa. Markuu karkaraayana ujeediin, waxaa is dhahay ha arkaan markuu bislaanayana saasuu u bislaanaya, wuu kuu gursanaa. Caraftan waxaan ku dhahay guriga dhana isqabsatay. Sidaan iyada u bislaatayaa, asxaabey. Marka waa labe dadka oo wadankooda ay ka baxda waxay sameeyaan ovenkay geliyaan ilay ka qalasho. Haddii aragtid qaleyl, haddii kale meeshaana dabka u gaabinay, waa suge. Saasaa loo karsadaa, asxaabey. Alaabtan waa idinka dabageeyey. Yaa ma kasoo helaysid dukaamada raashinka warcad waa imaho. Waxaa kasoo helay meel walba oo supermarket ku yaalo. Supermarket kasto haddaa Islii ila joogto, Islii ku yaalo, supermarket ku raba ha ahaado, waa kasoo helaysaa. Ani waxaa ii dhow Safamart, Safamartan kasoo iibsaday. Waa fahamteena umaleyna, asxaabey. Saas waa marka iila socda. Supermarket kasta oo Islii ku yaalo ayaad ka helaysaa. Marka way noo huureysaa insha Allah. Waa ujeediin, dabka markaa u gaabiso kulli asaa si fiican kuugu qalalaayo, maasha Allah. Waa ujeediin sooma? Marka dabkaa u gaabinaysaa, dabka hadaa u gaabiso kal iyo laab waa kuu huuraa, waa kuu bislaanaa, waa ka tegaysaa. Jawi degan, caraftiisii wixiisana waxba lagama qaban karo, maasha Allah. Waa ujeediin siduu kusoo baxay, wax laga qaban karo malaha. Okay asxaabey, waxaa rabaa inaa gediyo saxankaana kusoo guray. Waa waxba lagama qaban karo. Waa kaasaa qudaarteena iyo hilibkeena waxayna diyaar waayo. Waxaa haysataa ku cunay, sidaa rabtaa u karsanaysaa, waxba lagama qaban karo. Soo baaquligaana kusoo cabiray. So maasha Allah, maasha Allah. Okay, haddana waa la cunayaa, asxaabteyda qaaliga, ka faa'iidaysi wacan.
Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, waa kana wiilasha hadda qadeynooyaan, way iska sheekeynooyin, way iska daldalmooyaan, way iska baashaalooyaan, waxay rabaan iska sheegooyaan. Haddii sidii u hadlaayaan aa usoo deelaasa u qosleysiin, aa kudha keliyaha idin xanuuni lahaa qosol dartiis le. Maasha Allah, haddii aad ka hesheen videoga iyagoo qadeynayaan anaa haayo, waa idiin soo gelinaa insha Allah isagoo full eh. Commentiga iigu reeba, waxaa dhahdaa maama noo soo geli videoga wiilasha. Hadda codkaa ka xero, codaa saaraya, laakiin saa u qosleysiin waa yaabaysiin. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad, waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdaws. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan.